Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa saaka qaaday howlgal ballaadhan oo ay ku banaynayso jidadka magaalada ay xidheen biyihii roobabku ama noqday biyo fadhiisino, kuwaasoo dhibaato weyn ku keenay isku socodka magaalada ee dad iyo gaadiidba. Howlgalkan oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka waaweyn ee dowladda hoose, islamarkaana ay horkacayeen maamulka iyo xildhibaanada golaha degaanku, ayaa saaka ku socday qaar ka mid a xaafadaha magaalada. Maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xode iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka warbixiyey howlgalkan ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
30-kii ilaa 1-dii Abriil saddex afar waddaannu furnay. Waddadaa arkaysaan waxay hormartaa istaadiyogii kubadda cagta. Dabcan weli roobki si wacan umuu bilaabmin. Waxaa noo qorshaysan waddooyin badan oo inaannu furno oo ay ka mid yihiin waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada. Maalin walba waddaa noo qorshaysan ama laba ama saddex wixii aanu wax ka qaban karno. Magaaladu waa magaalo aad u ballaadhan, ma wada gaari karno in maalin wax laga wada qabto. Dadweynaha reer Burcana waxaannu dareemaynaa inay baahi weyn u hayso in waddooyinka la banneeyo. Waxaannu leenahay ciddii maalintaa hawsha la wado mooye aan la gaadhinna waa idiin soo soconnaa, waa idiin imanaynaa.
Waxaan ka codsan lahayn bulshada degmada ku nool inay noo soo sheegaan meelaha ay biyuhu fadhiyaan ama meelaha runtii u baahan in wax laga si deg deg wax looga qabto ay noo soo sheegaan, waayo iyagaa runtii annaga waxa ay u baahdaan iyagaan u shaqaynaa, iyagaa noo soo sheegaya, iyagaanu waxay idhahdaan qabta aanu maaragtay qabanaynaa. Marka runtii waxaan ka codsanaynaa bulshada inay noo soo sheegaan meel kasta oo u baahan wax laga qabto.
Qaar ka mida bulshada magaalada Burco ayaa maalintii shalay ku eedeeyey dowladda hoose Burco in ay ka gaabisay wax ka qabashada biyaha fadhiistay waddooyinka magaalada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.